Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan kaaga mahad celinayaa wasiirka amniga dowladda Puntland, Cabdisamad Gallan, wareysiga quruxda badan aana siinaysid iyo sida quruxda badan aad noogu soo dhaweysay xafiiskaaga. Mar kale waxaan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Fursad iyo farxad bay ii tahay inaan halkan wareysi kaaga qaado.
Bismillahi, alxamdulilah, aada baan umahadsan tahay. Mar labaad soo dhowaada MMTV, tiimka soo booqday oo ay Umulkhayr hogaamineyso. Aad baan idiin soo dhaweynana, waan mahadsantihiin.
Waaya, wareysigan haddii inuu u gudagalno, waa sidee amniga Puntland intii aad joogtay wasaaradda?
Bismillaah, waxaan odhan karaa waxaanu joognaa haddeer teeramkan sanadkii afraad baa gebagaba noo ah. Waxaanu nimi xilli cabasho badan oo dhinaca amniga ah uu jiray, laamaha amniga oo aada moodo sidii la rabay inaysan isugu xirayn ama u shaqaynayn ama ay jiraan daldaloolo fara badan. Sida aad ka wada warqabtaana, madaxweynaha xukuumadda haddeer joogta markii uu kambeynka ku jiray waxa ugu badan uu ka hadlaya waxa ay ahayd inuu amniga Puntland wax badan inuu ka bedeli doono. Arrintii annaga oo ka dhabaynayna, hadafkaana ka duuleyna, waxa aanu markiiba aanu samaysanay hortabin amni oo qodobo kooban markaa aanu taarget garaynay. Waxaa kow ka ahaa, maadaama uu amnigu uu yahay asalka ama salka dowladnimada, in wax walba iyada laga hormariyo, qorshe ballaaranna la sameeyo iyo siyaasad lagu jaangoynayo sidii amniga lagu sixi lahaa ama lagu xoojin lahaa. Waxaa ka mid ahaa qorshahaas reformka ciidanka, in la sameeyo reformka ciidanka, oo ciidan waa uu jiray, agab waa ay haysteen, tababar qeybtood waa ay qabeen ama tababarka ay qabeen waa uu kala duduwanaa, laakiin mar walba dhaliilaa jiray. Inaanu marka taargetka koowaad saarno horta ciidanka aanu haysano tirada saxda ah oo daatada ku jirta, maadaama loo socdo dowlad casrinimo ah adduunka oo dhan loo socdo, in ciidankii laga dhigo ciidan daata dhammaystiran ku jira oo qofkan uu yahay qof la yaqaano oo la hayo systemkan biometriga la yiraahdo oo aan hadhow la haldi karin, tababarkiisa in la ogaado levelka uu gaarsiisan yahay, agabka ay haystaan ciidamadu kooda dayactir u baahan la dayactiro, tirada ka dhiman la kordhiyo, noocyada ka dhiman la dhammaystiro, arrimaha in la diyaariyo. Waxaa iyadana lagama maarmaan ahayd dhaqaalaha uu ciidanku qaadanayay oo dhaqaalo kooban ahaa oo 20 sano ka hor jaangooyintii la sameeyey wax badan aysan iska bedelin, maadaama maciishadii iyo noloshii oo dhan ay kacday, in iyagana noloshooda lasoo qaado oo lasoo gaarsiiyo level awoodduna noo saamaxayso, iyaga iyo qoysaskoodana ciidamada ka qayb qaadanaysa in maciishadooda kor loo soo qaado. Arrintaa Ilaahay subxana watacaala waa mahad iskale. Waxaanu ka bilownay tirakoobka, waxaanu ku xijinay inaanu ciidankii systemka biometriga u samayno, oo dhammaan maantay waxaanu haysanaa ciidan tiradooda la yaqaano, tayadooda la yaqaano, agabka ay haystaanna la yaqaano. Intaa markaanu dhammaystiray, waxaa noo xigtay in ciidanka lasoo qaado wixii ay qaadan jireen. Qiyaastii waxaan odhan karaa roughly 300% baa kor loo qaaday wixii ay qaadan jireen ciidamadu. Maantay askariga ama darwiishka ah ama booliska ah ama asluubta ah ama ciidamada noocyadiisa kala duwan ah waa uu ku qanacsan yahay shaqada uu hayo, waa uu ku qanacsan yahay tababarka uu qabo, waa uu ku qanacsan yahay dakhliga soo gala, waa uu ku qanacsan yahay sidoo kale daryeelkiisa, ama ha noqoto mid caafimaad ama ha noqoto mid kale oo magaranaysaa kor loogu qaadayo magaranaysaa moralkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qanacsan yahay agabka uu ku howlgelayo iyo xarumaha ay markaa joogaan. Marka waxaan odhan karaa taa markii ay dhammaatay oo hawshaas ay noo dhammaatay, waxaanu marka bilownay iyadana inaanu isku xirno oo aanu joint u samayno, oo askariga darwiishka ah iyo kan booliska ah iyo kan asluubta ah iyo kan nabad sugidda iyo kan kale uu jiro Saraakiil qorshahooda iyo nidaamkooda isku xirta, xogta ay isweydaarsadaan, cadowgana ay hal meel uga soo wada jeedsadaan oo ay markaa ay ku wada wajahaan.
Waaya wasiir, aad baa umahadsan tahay. 4 sano ku dhowaad ama 3 sano iyo bar baad joogtaa xafiiska. Maxaa la isdhihi karaa Cabdisamad Gallan intuu joogay xafiiska waxaasaa u qabsoomay?
Aad baa umahadsan tahay. Waxyaabaha intii aanu wasaaradda joognay aanu ku guuleysanay waxaa ka mid a oo ay muhim u ahayd amniga iyo shuruucda iyo nidaamka dalka ka jira in uu si dhammaystiran u dhaqan galo. Waxaa ka mid ahayd inaanu ku guuleysanay inaanu ka dhisno Puntland deegaanadeeda saldhigyo waaweyn oo casri ah oo intii badnayd dhammaystirmay, oo ilaa 20-eeyo saldhig ah oo aada u waaweyn oo aan horey uga jiri jirin Puntland, la qalabeeyey, gaadiid ku habboon oo markaa ciidamada boolisku ay ku shaqayn karaanna aanu iyagana u keennay oo ilaa 40-eeyo gaadiid ah gaari kara. Waxaa iyadana ka mid a in akademiyadii Carma oo ahayd akademiyada booliska Soomaaliyeed inaan iyadana ku guuleysanay inaanu dowladdii federaalka iyo deeqbixiyaashii aanu kusoo qancino in roolkeedii la soo celiyo, islamarkaana dayactir loo sameeyo. Dhowaan baa iyadana dayactirkeedii uu bilaaban doonaa. Waxaa iyadana muhim ah inaanu ku guuleysanay intii aanu wasaaradda joognay xeerarka iyo siyaasadaha amniga inaanu qeybna dhammaystirnay, qeybna aanu haddeer gacanta ku hayno. Qaybaha noo dhammaystirnay waxaa ka mid ahaa siyaasad la yiraahdo siyaasadda adkeynta ama tayeynta amniga ee caasimadda Puntland. Waxaa ka mid ah siyaasad la yiraahdo kaabista ciidamada oo u qareynaysa ciidamada inay ku yeeshaan qoondo waxbarashada, inay qoondo ku yeeshaan caafimaadka, inay qoondo ku yeeshaan taageerada kale oo dowladdu ay hesho ay qoondo ku yeeshaan. Iyadana alxamdulilah waa inoo dhammaatay. Waxaa kaloo ka mid a xeerka booliska Puntland oo aan horey u jirin, isagana alxamdulilah waxa uu saaran yahay miiska golayaashu yaallaa, waa naga soo dhammaaday innaga. Waxaa kaloo isagana jira xeer la yiraahdo xeerka la dagaalanka argagixisada oo isagana naga soo dhammaaday. Sidoo kale waxaa jira xeer la yiraahdo xakamaynta hubka oo isagana naga soo dhammaaday, oo isagana aan rajaynayno isbuucyada soo socda inaanu golayaasha dowladda u gudbino. Marka waxyaabahaasoo dhan marka la isku daro waxay u adeegayaan amniga dalka iyo qawaaniinta iyo shuruucda ka jirta. Maxaa yeelay marka amni laga hadlayo waa law and order waa in la helaa. Marka waa inay jiraan xeerar iyo siyaasado iyo dhaqangelintoodii inay jiraan. Marka waxaan odhan karaa Ilaahay idankii intii aanu joognay wax badan baa noo qabsoomay. Inta noo hartay haddii aanu sii joognana, Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa wax badan oo maskaxdayada ku jira ama haddeer qabyo naga ah inaanu dhammaystiri doono. Waxaa ugu muhiimsan horta arrimaha aan haddeer taabtay oo marka wasaaradda amniga laga hadlayo, marka ay qofka magaca wasaarad amni markay maskaxdiisa kusoo dhacdo waxaa u sawirmaya ciidamadii baa u sawirmaya. Marka ciidamadu siday u eg yihiin bay wasaaradduna u eg tahay. Horta arrintaa ciidamada Ilahay subxana watacaala baa mahad iskale oo ku guuleysanay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana aad baan uga mahad celinaynaa, si mugle bay arrintaa noogu garab siiyeen oo caqabado badan oo na soo maray inala xaliyeen iyo mas-uuliyiin fara badan oonan halkan kusoo xusi karin. Waxaanu markaanu arrimaha intaanu ku dhex jirray waxaanu dheeg wadnay oo dhinac socday inaanu bal horta wasaaradda amniga laftirkeeda waxay ka timi wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amnigu isku jiray xilligii xukuumaddii ugu horreysay laga yegleelay Puntland. Waxa ay lahayd 16 agaasime oo wasaarado badan oo amni iyo arrimo gudaha iyo ka kooban ay agaasimayaal u ahaayeen. Xilligii madaxweyne Cadde Muuse baa wasaaradihii la kala saaray oo digrii soo baxay iyo maandhaydiyo wasaaraduhu shaqooyinka ay kala leeyihiin mandatoryga wasaaradaha, laakiin agaasimayaashii iyo shaqooyinkii weli way isku khaldanaayeen. Waxaa ugu dambeysay xilligii haddeer uu xukuumaddii Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu joogay, iyada laftigeeda wuxuu isku dayay wasaaraddii amniga oo markaa tiro badan oo agaasimayaala oo ka yimi arrimaha gudaha iyo amnigu isku jiray ay joogeen in la kala guro. Numberkii xoogaabaa lasoo yareeyey, laakiin iyada laftigeeda weli isku raran bay ahayd wasaaradda. Markaan imi oo aan xogteedii, shaqaalaheedii waraystay, agaasimayaasheedii waraystay, iyada hoos ugu daadegay, waxaa ii soo baxday wax badan inay u baahan tahay in laga qabto oo ay ugu horeyso horta in la saxo structureka wasaaradda. Ko shaqaalaha wasaaradda joogay oo u badnaa dad waaweyn Oo ma garanaysaa qeybtood aqoontii la rabay aysan lahayn, ay mararka qaarkood liistada ay ku jireen maca agaasimayaal ay ku jireen ama dhintay ama dhoofay ama dalka ka tegey ama meelo kale ka shaqeeyay, laakiin magac ahaan ugu qoran. Arrintii marka waxaan samaynay reform wasaaradda gudaheeda ah. Waxaanu qaadanay dhalinyaro badan oo gabdho iyo ragba isugu jira oo aqoon-yahano ah oo intooda badan fieldiga securityga wax ka soo bartay iyo maamulka iyo wax ka bartay, oo aanu ku qaadanaynay aqoon iyo hufnaan iyo khibrad iyo ammaano aanu ku xulanaynay. Number 50-meeye qof ku dhow baanu volunteer ku qaadanay. Iyagii baanu kala xullay. Intoodii badnaa waxaanu ku bedelay numberkii shaqaalaha oo ama buuxin waayey roolkii laga rabay ama maqnaa oo ka tegey oo markaa aan booska joogin. Sidaasi lamida agaasimayaashii dib baanu u kala xullay. Madaxweynahan waxaanu u gudbinay codsi ah in dhalinyaro aqoon-yahano ah wasaaradda loo soo magacaabo. Liisti baanu u gudbinay, madaxweynuhuna waa nala qaatay. Maanta waxaa jooga wasaaradda agaasimo guud oo dhalinyaro ah oo master degree ah. Waxaa jooga lix agaasimo waaxeed oo hal maaha intooda kale wada master degree ah, ninna uu yahay degree uu haysto. Dad khibrad leh oo aqoon leh oo hufnaan leh oo aan oran karo waa lagu aamini karaa mas-uuliyadda. Shaqaalihiina maantay 90% shaqaalaha wasaaradda amniga jooga waxaa la oran karaa waa dad waxbartay oo jaamacada ka baxay ama gudaha ah ama dibadda, una badan hadeer dhalinyaro. Waxay joogaan gobolada dalka oo dhan, xarunta caasimadda. Intaa markaanu dhammaynay, iyadana waxaanu dhinac wadnay xarunta wasaaradda oo tanaynu hadeer joogna ah, oo aada moodid inay xoogaa dhismaheedu dhismo gaboobay uu ahaa, dayac badanna uu ka muuqday, inaanu u qarayno, u raadino in naloogu sameeyo dib u dhis iyo dayactir, kadibna qalabayn naloogu sameeyo. Alxamdulillah, iyadana waa ku guulaysanay. Hay'adihii nagala qayb qaatay iyo cid walba nagala qayb qaadatayna waa u mahad celinayna. Waxaanu ku guulaysanay inaanu wasaaraddii aanu dib u dhis ku samayno, xafiisyadeedii aanu dib u qalabayno, aanu soo gaarsiino level meel lagu shaqayn karo oo ku habboon in lagu guto waajibaadkaa shaqo.
Wasiir, adigoo mahadsan, waxaa tiri ciidamadii reform baa loo sameeyey, waa la tayeeyey. Weli ciidamadii Puntland magacyaa loogu yeereeya, magacyadaas oo ah saraakiishii markaas joogay magacyadoodii. Waa tiimkii idinka horreeyey sidii loogu yeeri karay baa weli loogu yeeraya, baa loogu yeerayaa ciidankii hebel. Maxay tahay markaa reformka aad samayseen ama tayinta aad samayseen oo isbedeshay?
Aad baan u mahadsan tahay. Horta waxaa suuqa ku jira ama dadka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay magac qabtaan oo aysan magacyadii dambe iyo usan muddo usan gelin u baahdan in lagu celceliyo. Lakin waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo adiga iyo bulshadana dhegaysanaysaba, reformku wuu dhammaystirmay, ciidamadiina waa la isku dhafay, saraakiil dhalinyaro ah oo tababaran oo aqoon leh baana looga wada dhigay taliyaal. Maanta ma jiro ciidan la yidhaahdo ciidankii reer hebel, ma jiro ciidankii fulaan. Laakiin dhibta jirta waxaa ka mid a weli dadka, weliba dadka waaweyn baa u badan, horey ulama ay qabsan. Marka ay arkaan ciidan meel degan oo sarkaal ay yaqaaneen uu ahaan jiray, hormuud ka ahaayo, ay meesha ku arkaan, waxaa u sawirmaya sarkaalkan waa hebel ciidankii la oran jiray oo isagu madaxda u ahaa, tii bay qaadanayaan. Laakiin maanta alxamdulilah ciidanku waa isku dhafan yahay, waa tababaran yahay, deegaano kala duwan iyagoo kasoo jeeday waxaa weeye oo Puntland gudaheeda bay mid yihiin. Arrintaa marka waxaan oran karnaa caqabada waa laga gudbay, maanta ma jiro. Dhibaatooyinka jiray waxaa ka mid ahaa oo ku dhiirigelinayay inuu nin mas-uula oo sarkaala inta uu ciidan ururiyo inuu dhaho lay qaramayo isagu hor joogo. Waxyaabaha inta badan dhiirigelina waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha ciidanka ay qaadanayaan isagaa loo dhiibi jiray, markaasuu u madax banaanaan jiray, kuu rabana inuu siiyo, kuu raba u badiyo, qayb maqan inuu caglo ku qaato. Maanta ma jirto. Maantay nidaam dhammaystiran oo askari kasta uu ku qaadanayo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa, telefoonkiisa iyo account sahalkiisa ay ugu soo dhacayso baa lagu shaqaynaya. Marka sarkaal ku mashquulaya inuu ciidan gaara yeesho iyo maba jirto, maxaa yeelay ujeedkii loo sameynaya ciidamada gaarka ah meesha waa ka baxeen.
Waa mahadsantahay wasiir. Sanadkii lasoo dhaafay laba ciidan oo ka tirsan Puntland ayaa waxay ku dagaalameen magaalada Boosaaso. Dadkii reer Puntland lagu dul dagaalamay, nafaf baa baxay, barakac baa dhacay, dhaqaalaa burburay. Dowladdu magdhow ma bixis?
Aad baa u mahadsan tahay. Waa saa sheegtay, hawshaa haddii ay xogaaga shaqaaqada ay dhacday waa la xaliyay, alxamdulilah.
Howlaha waa la kala leeyahay. Marka annagu roolkayagii aanu lahayn baanu qaadanay.
Oo ahaa?
Roolkii amni aanu lahayn ka wasaarad amni ahaan. Roolka kale oo ah magdhowga iyo arrimaha iyo waxaa iska lahaa wasaaradda arrimaha gudaha leebeladeeda. Madaxweynuhu wuxuu u xil saaray guddoomiyihii gobolka ee markaa joogay iyo guddoomiyihii degmada, wuxuu u xil saaray in la qiimeeyo dhibaatada dhacday, dhibta dadka ay gaadhay, hantida ay dhibtu gaadhay, in la qiimeeyo, kadibna dadka laga dhaahiyo. Marka hawshaas waxay aaday wasaaradda arrimaha gudaha leebeladeeda kala duwan, iyagaa marka arrintaa wax laga weydiinaya. Aad ba umahadsanta.
Wasiir baa tahay, xoogaal baa tahay, wasiir amni baa tahay, shacabka baa lagu dul dagaalamay. Qiimeyntii ma la sameeyey? Haddii la sameeyey, dowladdu maxay ka jawaabtay?
Horta waxaan jeclaa inaa inta hore ku koobnaato haddii ay tahay mandate wasaarad kale, laakiin haddaad igu soo celisay ogaalkay, markii koowaad waa ay sameeyeen qiimeyntii. Waxaa kaloo jiray guddi odayaasha dhaqanka iyaguna gaar ugu direen shaqada. Labadii guddi waa wada fadhiisteen, kuwii odayaasha dhaqanka ay gaarka ugu direen iyo kii uu madaxweynuhu ama dowladdu u dirtay. Kadibna waxay isla fahmi waayeen nidaamkii qiimeynta. Waxay isla qaateen iyagoo isku dhafan inay qiimeyn dambe ay ku noqdaan oo ay soo dhammaystiraan. Ogaalkay iyagoo halkaa ay marayso, levelka ay marayso oo ay ku wada maqan yihiin baa aniga igu wardambeysay.
Ogaalkaaga iyadoo qiimeyntii lagu maqan yahay kugu dambeysay. Ciidamo ka tirsan Puntland ayaa xirtay waddo ka mid ah waddooyinka Puntland oo halbowle ah, waa Xarfo iyo Bacadweyn. Ciidamadaas waa gadoodeen. Maxaa xog ka haysaa ciidamadaas?
Aad baa u mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa in aynu qiimayno dhulka aynu ku nool lahay iyo dabeecadda aynu ku nool lahay, waa inaynu qiimaynaa. Waxaynu joognaa Soomaaliya, Puntland baynu joognaa. Waxaa lagu jiraa xilli dhib badan oo dadka mararka qaarkood ay ku kacayaan ficilo aan dowladnimada u adeegeyn, bulshada aan u adeegeyn, khaladaad la kala dhaxlay oo muddo soo jiray. Oo waxaa jira ciidamadu markay wax gansadaan inay intay ka soo baxaan xeryahooda ay tagaan waddooyinka ay tagaan. Anigu waxaan odhan karaa saddexdii teerama ugu dambeeyey dowladda Puntland waa ka soo shaqeeyey, wax badan baana goobjoog u ahaa. Xukuumaddan haddeer jirta waxaan odhan karaa waa xukuumaddii ay ugu yarayd gadoodka ciidamada ama inay tagaan wadooyin ama ay cabashadooda ku muujiyaan gadood ay ku muujiyaan. Laakiin waxay ahayd wax la kala dhexlayay, waa soo yaraatay, percentagekii ugu dambeeyey baynu maraynaa, waana la xaliyey hawshaa. Waana cabasho ciidanku waxaa laga yaabaa 10 askari ama dhowr iyo toban askari oo markaa iyagu wax u gaara tabanaya, dhaqankii hore iyagoo ka duulaya, inay yidhaahdaan si laydiin arko meel laydinka arki karo taga. Laakiin dadna ma aysan layn, hantina ma aysan dhicin, waana la xaliyey hawshaa. Waana wax laga soo dhaxlay soo jireynkii hore u jiri jirta laga soo dhaxlay, haddeerna tirtiran ku dhow oo dhammaan rabta, ilahay idinkiina dhammaan.
Waayo wasiir, waa kaaga mahad celinayaa. Sanadkan dhexdiisa ama bilihii lasoo dhaafay xilka qaadis baa lagu sameeyey wasiirro adigu aad ka mid tahay. Madaxweyne ku-xigeenkii oo markaa joogay Puntland ayaa xilka qaadistaa kugu sameeyey. Maxaad ugu hoggaansami weyday xilka qaadistii madaxweyne ku-xigeenka?
Aad baa u mahadsan tahay, waana su-aal muhima. Ma aqaan wariyaasha kale waxay ugu dhiiran waayeeno, wariyihii ugu horreeye ku dhiiraday oo su-aasha i weydiiya ahayd. Waxaan rabaa si furan oo hufan inaan uga jawaabo arrintaasi. Markii ay dhacayso anigu dalka waa ka maqnaa. Markii aan imina madaxweyne ku-xigeenkana waa iska aragnay, madaxweynuhu markaa yimina waa aragnay. Arrintana waxay kusoo dhammaatay inay ahayd arrin si ku talagal leh aan u dhicin oo laga gudbay, halkaana ku dhammaatay. Marka wax raad leh ama caqabad inaan tanaasulo iyo inaan tanaasulin wax levelkaa gaarayba ma aysan ahayn.
Marka waxaa leedahay madaxweyne ku-xigeenkii xil qaadistii ugu sameeyey ku talagal bay ka ahayd, ku talagal uma dhicin baad leedahay.
Maadaama anoo waddanka ka maqan arrintu ay dhacday, markii aanu nimi oo aan madaxweyne ku-xigeenka wada fadhiisanay iska aragnay, arrintu waxay kusoo dhammaatay hawshaasi hawl waxay ahayd si khaldan u dhacday, waana laga gudbay, shaqadiinina sidiiniba u wadanaysaan. Marka intaa in dhaafsiisan oo jawaaba igama rabtid baan umalaynaya.
Madaxweyne ku-xigeenkaa yidhi.
Ha.
Waayahay, Puntland sharci kama soo saarin bacaha madow ee lagu xiro baabuurta. Deked bay kasoo degaan, canshuuray maraan. Wasiir, waxaa jira checkpointiyo lagu ilaaliya amniga oo la dhigo magaalooyinka Puntland. Haddii baabuurta soo istaagto checkpointigaas, yacni askarta joogta waxay beegsanayaan bacda madow, iyagoon amnigii kale ama gaarigii kale iyo amnigiisa aan baarin. Wax sharciga oo kasoo baxay oo mamnuucana bacaha madow ma jiraan. Wasiir, amni ahaan maxaad arrintaada ka ogtay?
Aad baa u mahadsan tahay. Ma raba inaan ka hor dhaco arrintaas, cabasho badanoo noo timaada bay ka mid tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego ama aan kuugu bishaareeyo xeerar aanu haddeer gacanta ku hayno baa waxaa ka mid ah xeerka beersolka ama bacda madow iyo haysashada hubka fudud. Qofka inuu ogolaansho iyo ruqsad u helo inuu bac madow gaariga ku xiran karo, ama inuu ogolaansho u helo inuu haysan karo hubka fudud oo uu markaa naftiisa ku difaacan karo. Qorshaheeda iyo xeerkeeda gacantaanu ku haynaa, golayaasha dowladdaanuna marin doonaa. Marka ma rabo inaan iyadoo aan dhammaystirmin aan.
Laakiin inagoo taa ku guda jirna, wasaaradda amnigu waxay bixin jirtay ID lagu wato bacda madow, khidmad $50 ay ka qaadi jirtay dadka. Sidoo kalena qeybta gobolka, haddaynu dhahnaba Nugaal, waxaa taliyaha bixiya warqad ogolaansho ah. Iyagu xagee ku dambeeyeen ama ku dambeeyeen?
Waxaanu bixin jirnay documenti loogu talagalay qofka ogolaanshaha beersolka, maadaama aada aanu uga taxadarayna in cadowga ama argagixisada ama dadka xumaha ka shaqeeya inay ku dhumaalaystaan. Waxaanu u samaynay nidaam aanu isku daynay inaanu ku xakamayno arrintaasi. Muddo hadday shaqaynaysay, waxaa soo baxday daldaloolo fara badan iyo in si khaldan loogu dhex dhuntay. Go-aan baanu qaadanay aanu hakad ku gelinay arrintaa, aanu ku joojinay, waana arrinta kaliftay inaanu aadno inaanu xeer iyo sharci arrintaa hagaya ogolayaasha dowladda mara oo dhammaystiran inaanu u samayno. Dad khubara ah oo fara badan baanu arrintii la kaashanay. Haddeer waxay noo joogtaa gebagebo. Waxaanu rajaynaynaa bilaha soo socda inay dhaqan geli doonto Ilahay idinka.
Deegaano ka mid ah Puntland baa maqan. Soo lama dhihi karo Cabdisamed Gallan oo wasiirka amniga sagaalka gobol wasiir uma wada ah oo qeyb ka mid uu yahay, maadaama Puntland ay gobolla ka maqan yihiin ama deegaano Puntland ay maqan yihiin?
Lama oran karo. Waxaan rabaa marka laga hadlayo deegaanada maqan oo Puntland ka tirsan laakiin aysan haddeer iyadu maamulin, qorshaha aanu ka leenahay ka xukuumad ahaan waa su-aal furan. Waxaan rabaa wax yar inaan kaaga taabto. Annagu markaanu imanayna ka xukuumad ahaan, waxaanu nimi xaaladdaasoo jirta oo weliba waxaa sii dheereyd gobollada qeybtood culays intaa ka badan iyo ciidamo ka amar qaata maamullo kale ay joogeen. Ilaahay subxana wa tacaala mahadiisa waxaa ah in qaybo ka mida dhulkii maamul ahaan aanan u joogin inaanu ku guulaysanay in ay maamulkii Puntland gacantoodii dib ugu soo noqdaan, ciidamadii maamulada kale ka amar qaadanayeyna ay ku soo wareegaan ciidamada Puntland oo maanta ay ka mid yihiin ciidamada Puntland oo deegaanada Puntland difaacooda jooga. Inta hartay oo maqan waxaanu ka leenahay policy kaa lamida, laakiin qasab maaha inaanu inta aanu joogno inay dhammaystirmato, qasab maaha. Waxa kani dowladnimadu waa qori isu dhiib. Meel baanu ugu nimi, waa ka soo qaadnay, qolo kalaana bedeli doonta, waa dhammaystiri doonaan, saasay ku dhammaystirmaysaa.
Wasiir, adigoo mahadsan, waxaa tiri waxaa jiray deegaano intaad timaadeen aada gacanta ku dhigteen oo maamulo kale ka arrimanayeen. Deegaanadaas waa kuwee?
Waxaa ka mida deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay joogeen ciidamo Somaliland ka amar qaata. Haddii aanu nimi oo aanu qorshe iyo siyaasad aanu ka samaysanay, waxaanu ku guulaysanay iyadoo aan dhibaato badani aysan ka dhicin oo dhiig badani uusan ku daadan in aanu ku qancino ciidamadii iyo deegaankii dadkii joogayba dalkoodii iyo dadkoodii ay dhiig iyo dhalashaba ay ka tirsanaayeen inay si dhammaystiran ay ugu wareegaan. Ciidamadiina ay saa ku qanceen, number fara badan iyagoo ah oo aan cidi kaga harinna ay maamulkii Puntland ay saa ugu soo wareegeen. Idinkuna waa ka wada dharagsantihiin, detail badan uma baahna. Maantayna ay deegaanada Puntland meel kastoo ay ka mid ah ay ciidamadaasi qaybo ka mida ay kaga howlgalaan oo joogaan.
Gobolka Sool oo aad leedahay Puntland buu ka tirsan yahay, wasiir baanu ahay. Shalay waxaa yimid madaxweynihii Somaliland, waa soo gudbay, wuxuu yimid Tukaraq oo Garowe oo caasimadii Puntland ah.
81 kilomitir u jirta.
Maxay tahay dadka deegaanada ku nool matalaada ay Puntland ku haystaan?
Waa su-aal muhiim ah oo wajiiha, laakiin waxaan rabaa inaynu isweydiino gobolka Sool deegaanada ka tirsan oo maqan inta aanu anagu hadda nimi miyay tageen mise horey u maqnayn? Su-aashu waxaa weye, horey u maqnaayeen. Annaga waajib baa naga saaran deegaankaasi suu kusoo noqon lahaa, waana ku guda jirnaa, qorshaheediina waa aan wadnaa. Waxay u baahan tahay xigmad. Maanta waxaa lagu jiraa xilli colaa, xilli waxaa lagu jiraa abaareed. Soomaaliya oo dhan maantay dadku waa dhiban yihiin, duruuf adag baa lagu jiraa. Xilli colaad iyo isku dhac iyo shiddo laga shaqayn kara maaha. Annaga ka dowlad ahaan, annagoo waajibkayaga gudanayno, ilaashanayna, haddana waxaanu ku qasbannahay marxaladda lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro iyada laftigeeda in aanu wax badan aanu xeerino. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, inuu gobolka yimaado siyaasiyan marka la eego uma khidmaynayso gobolka, uma khidmaynayso Somalilandna, uma khidmaynayso, laakiin waxaad moodaa maslaxad shaksi ah oo private ah oo isagaa u gaara in ay ka tarjumayso, maadaama Somaliland gudaheeda shido badan ay ka furan tahay oo buuq badan uu ka furan yahay oo xisbiyadii iyo axsaabtii ay is wada haystaan, inuu focuska wareejiyo oo uu deegaano ka fogfog oo uu tago oo uu markaa ku mashquuliyo dadka inuu dhul aan hore loo tegi jirin inuu tegey, inuu magaranaysa ciidamadii soo booqday unbaa aniga ii muuqda, laakiin wax cusub oo achievementiya ma jiraan. Meesha uu yimi waxaa hore u joogay Somaliland, ciidamadoodaa joogay, maamulkoodaa joogay. Inuu marka yimaado guddoomiye gobol iyo inuu yimaado madaxweyne iyo inuu yimaado askari ka tirsan, annaga wax dhifanaysayaa nooma laha. Maalinta ay qorshaha iyaga iyo ujeedkaanu leenahay uu dhammaystirmo waa maalinta xuduudda uusan ka soo gudbin askari iyo qof maamul levelku doona ha ahaadee oo maamul kale ka tirsan uusan ka soo gudbin. Inta uu gacanta ay ugu jirto maamul kale, levelada imanaya ka bilow askari ilaa iyo madaxweyne gaarsii, difference badan nooma laha.
Xuduudda aad sheegta waa xagee, wasiir?
Puntland xuduudeeda wuu qeexan yahay, waa la yaqaanaa. Gobollada aad sheegtay oo sagaalka ah xuduudahooda annaga noo ah xuduud, dastuurkaana qeexaya xuduudaha. Marka intay inta maqan oo aanu ugu nimay iyagoo maqan, qaybna waa dhammaystirnay oo Ilahay subxana watacaala waa mahad iskalo, maanta gacanteena si buuxda ugu jiraan. Inta maqan oo ay ka mid tahay deegaanada Sool ka mid ah oo hadda ka hadlaysana, waxaanu ku jirnaa istiraatiijiyadii iyo qorshihii ay si fudud gacanteena kusoo geli lahaayeen. Waxaa ka mid a istiraatiijiyadda, waxaa ka mid ah dadka degan deegaanada waxay ka mid yihiin dadka dhibaataysan oo duruufaha adag ku nool, oo dhinacna duruufaha maamul uu haysto, dhinacna uu duruufaha kale oo Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrika ka jiro abaaraha ay haystaan. Waxaa la rabaa marka si yaroo qabow oo xigmad leh oo aan iyaga looga darayn oo aan lagu dhibaataynayn in wax loogu qabto oo si degan oo dabacsan hawsha ay ku dhammaystirto. In looga daro oo la dhibaateeyo oo la kiciyo oo la qaxiyo oo la barakiciyo oo dhib badan uu kusii dhaco, iyagana dan uma aha, annagana dan nooma aha reer Puntland haddaan nahay.
Waayahay wasiir, madaxweynihii Somaliland inuu kilomitr u jirsado caasimadda Puntland waxaa leedahay wax dhiba uma aragno.
81
Soo ma ahayn meeshii ay joogeen ciidamada Somaliland? Ma tahay? Mar haddii ciidamada Somaliland ay joogaan, inuu yimaado madaxweynahooda iyo inuusan iman difference ma laha. Waxaa fiican inaynu isfahmi karno. Maalinta aanu ku guulaysano inaanu ciidamada xaqdarrada ku jooga oo aan dhulkoodii dhul aan ahayn jooga, maalinta aanu ka saaro, maalintaasa waxaana la weydiinayaa cidda timaada iyo ciddaan iman iyo mas-uuliyadda aanu markaa aanu ka leenahay. Inta uu gacantayada ka maqan yahay oo maamul kale uu ka talinayo, wax micnaa nooma samaynayso inaanu ku mashquulno cidda timid.
Puntland qof iyo cod bay u gudubta, saddex degmaa laga qabtay, waa lagu guuleystay. Dowladdu waxay sheegtay, madaxweynuhu sheegay in barnaamijkaas uu sii soconayo January doorashaas soo aadan. Haddii laga hor yimaado in barnaamijkaas sii socdo oo dadku ay dhahaan 66dii qeyb ka mid ah dadka ay dhahaan 66dii baa lagu noqonayaa oo.
Oo January doorashadu sideedii bay u dhacaysaa, barnaamijkaasna halkaa ku hakado ama la carqaladeeyo, wasiir amni ahaan maxaa kaaga qorshaysan adiga?
Inta aanan wasiir amni ahaan aanan uga hadlin, waxaan rabaa ka xukuumad ahaan, maadaama aan ahay xubin ka tirsan golaha xukuumadda, arrintan ay tahay siyaasad xukuumaddu ay waddo oo hormuud u tahay, waxaan rabaa xer inaan ka iftiimiyo arrinta qof iyo cod in la aado. Waxaan aaminsanahay waa maslaxad iyo dan u adeegaysa bulshada reer Puntland, waana wax lagu taamayay ilaa maalintii la dhisay dowladda Puntland oo 98-dii ahayd. Isku dayo badan baa la sameeyey, laakiin maalin unbay hirgalaysaa. Tan haddeer socota waxay ka mid tahay isku dayadaa. Madaxweynuhu waxa uu kambeynkiisii ka mid ahaa, sida uu amniga kambeynka ugu soo galay, inuu qof iyo cod iyo dimuqraadiyad Puntland ka hirgelin doono. Waa ku ammaanay oo ku mahadsanyay. Sanadkii koowaadba waxa uu bilaabay qorshaheedii. Waxaan mara ka ahayd oo aan weliba malaynayo inaa ka mid ahayd wariyaashii ka qayb qaatay inay goobjoog ka ahaadaan saddexdii degmo oo sida quruxda badan tijaabadana ahaa una hirgalay. Inta hartay, Ilahay idanka waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyo leh ay ku hirgeli doonaan. Waxaan rabnaa wacyigelin badan baa haddeer socota, la rabo bulshada in la gaarsiiyo arrin ummaddan dan u ah, siyaasadda Puntland lagu asaasay inay halkaa gaadhana qayb ka ahayd, dadku inay ka wada qayb qaataan oo aan loo arag dan gaara iyo ujeed gaara oo xukuumad markaa joogta ay wadato, ee loo arko dan qaran iyo dan guud ee dalku uu leeyahay in loo arko. Baanu wacyigelinteedaanu wadnaa. Waxaan rabnaa bahda meediyu inay ka qayb qaataan oo saameyn badan leh. Waxaan rabnaa culamaa udiinka, ganacsatada, dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, qayb kastoo bulshada ka mid a inay ka qayb qaadato masaalixdii iyo dantii, maadaama ay tahay wax la wadaago ay tahay. Marka waxaan oran karaa, hadday jiraan in yaroo danley ah oo diidan, waxaa la rabaa ummadda majoritygoodu, maadaama ay ku qanacsan yihiin oo annaguna aanu aragnay, adiguna aad aragtay, dadku inay rabaan in halkaa la aado, in yar oo danley ah in aysan carqalad ku noqon ama aysan dadka marin habaabin. Su-aashaadi haddaan usoo noqdo marka, hadday dhacdo in la carqaladeeyo, ani waxaan aaminsanahay horta marka koowaad inaysan dhacayn baan aaminsanahay, maadaama dan iyo maslaxad ay tahay. In yar oo farakutirisa hadday damacdo in carqaladaysana, intaanan anagu soo gaarin, ummaddu in iyagu ay wax ka oran doonaan oo ay ka qaban doonaan ummadda. Haddii marka ay dhacdo qayb joogsan weyda oo xishoon weyda oo ummadda qadarin weyda oo aanu aragno inay dastuurka iyo xeerka iyo shuruucda dalka u degan inay xadgudub ku yihiin oo ay duulaan ku yihiin, waxaanu marinaynaa oo aanu ku qasbannahay oo ah wixii aanu u dhaarannay waxa uu sharciga iyo dastuurka iyo xeerka uu ka qabo in lala tiigsado, oo kii maxkamad mudan maxkamad la geeyo, oo kii digniin mudan digniin la siiyo. Waa ku qasbanaanayna.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa wareysiga, waana kaaga mahad celinaynaa mar kale. Puntland waxaa caado ka noqotay mas-uuliyiin markii xilka laga qaado, waa qaar ka mid a mas-uuliyiinta xilka laga qaado, inay dagaalamaan, kadibna xilal lagu abaalmariyo. Adigu waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii markii xilka laga qaaday dagaalamay. Maanta wasiirkii amniga Puntland baa tahay. Maxaas dhihi kartaa waa looga gudbi karaa si aysan mar dambe waxaas usoo dhicin?
Aad baa umahadsan tahay. Aniga horta inta xil layga qaaday ma dagaalamin. Anigu waxaa xilka layga qaaday 2015-kii bishii shanaad. Si sharaf leh oo gobonnimo leh oo xilkasnimo leh baana xilkii ku wareejiyey. Muddo yar oo kooban, asbuuc wax ka yar baan xil wareejinta ku diyaariyey, kadibna aan ku wareejiyey. Markaan xil wareejintii dhammeeyey oo hawshii iga dhammaatay, anigu waxaan ahay aabe, weliba qoys ballaaran aabe u ah. Waxaan leeyahay dano badan oo private oo ay qaybo kale oo magaranaysaa ganacsi iyo ay ku jiraan. Wakti badanna intii aan shaqaynayey aan u helin. Waxay ii noqotay fursad inaan marka danahaygii privateka ahaa inaan u ambabaxo oo dalka ka tago oo aan danahayga gaarka ah wakti u helo. Waxaan dalka ka maqnaa muddo sanad ku dhow, almost 8 bilood qiyaastii. Waxaan kusoo noqday wadanka, waxaan imi magaalada Boosaaso. Si fiican baa layga soo dhaweeyey.
Bulshadii reer Boosaasood iyo dadkii ku dhaqnaa gobolka Bari aad bay ii soo dhaweeyeen. Kulamo badan iyo shirar badan oo dadkii aanu yeelanayna waxaa jirtay cabasho aan markaa kusoo beegnay oo gobolka Bari ka jirtay oo xukuumaddii markaa jirtay laga cabanayay arrimo cabashooyina. Waa garan kartaa oday siyaasi ah oo deegaankii uu markaa ka shaqaynayay, deegaan ahaanna uu ka soo jeeday yimi, dadkii cabashada qabay waxaa weeye dee waxna kala xijaabaya ma uusan jirin. Inay ii yimaadaan oo isoo booqdaan oo ii waramaan oo wax dhibaataa ah kuma ii jirin, waana wax jiri jiray weligeed. Halkaasa xoogaa waxaa ka dhashay mugdi mugdi. Xukuumaddii markaa jirtay dad iyagu markaa mar walba waxaa jira dad ama fahamkoodu hooseeyo ama dana gaaro iyagu ay leeyihiin uga dhex faa'iidaysta xukuumadda. Waxaa halkaa marka ka aloosmay dad dana gaara lahaa ama fahamkoodu hooseeyey inay iibiyaan in anigu imaanshaha aan Boosaaso imi inay culayskii jiray oo cabashada dadkii jiray inay kor u qaadayso. Halkaasaa horta waxaa ka soo baxay tuhun ah joogidda Gallan uu Boosaaso joogo armay uga dartaa xaaladii jirtay. Madaxweynuhu waa ka maqnaa dalka, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas Kismaayuu jiray, waa uu yimi, Kismaayuu ka yimi. Habeen galabtii markuu soo galay, habeenkii buu ila hadlay. Wuxuu yidhi: "Cabdisamad, ma joogtaa Boosaha? Waxaan rabaa inaan is aragno." Goorma? Caawan rabaa yidhi. Waa u tegey, waa sheekaysanay madaxweynaha. Haddaanu sheekaysanay, madaxweynahaygii hore u ahaa markaan xilka aan hayay, markii xilka layga qaadayna madaxweynahaygii buu ahaa. Sheekadayadii odayaal sheekaystaanu ahayn, waxyaabo badan baanan isku fahmay. Isfaham la-aantayadii annaga halkaana dhex martay ma ahayn mid ixtiraam darro ay ka muuqato, ma ahayn mid damac ku jiro, ma ahayn mid shido kale ay dhex taal, laakiin xaaladii Boosaaso ka jirta oo markaa wax iga weydiiyo, iga waris iyo sida aan u arkayay xalkeeda baanu isla fahmi weynay. Wuxuuna markaa iigu yeeray ka oday ahaan, maadaama oday deegaankii jooga, siyaasi deegaankii jooga ah, saameyntiisa le aan ahay, in arrimaha aanu isku aragti ka noqono, aan xal uga wada gudubno. Isku fahmi kari weyne. Anigu marka wax dhiba halkaa dee uma arkayno. Hadeerba xukuumaddan aanu joogno siyaasiyiin naga aragti duwan baa Garowa nala jooga, Boosaasay joogaan, magaalo walbay joogaan. Dhibna uma aragno in aragtida siyaasadeed in la kala duwan yahay ama sida wax loo wajahayo in lagu kala duwan yahay. Shida ma aha, dowladnimadayna ka mid tahay. Halkaasaa marka waxaa ka dhashay in ay ka faa'iidaystaan ciddii markaa u arkaysay inaan anigu caqabad ku ahay inay ka faa'iidayso. Say doonto waxa u dhacdee, galab galbaha ka mid a anoo deegaankaygii jooga oo weliba rag odayaala iyo nabadoono iyo ayla joogaanoo aanu meesha ku wada qadayno, markaa ay iga tageen, waxaa dhacday in laygu soo weeraray deegaankii oo ciidamo fara badan iyo gaadiid dagaalo fara badan ay soo weerareen. For information, aniga waxaan markaa haystaa afar wiil oo uu madaxweynuhu isagu ii reebay, staafkayga ka mid ahaa iyo wiilkayga darawalka ah. Shantaa nin baa ila jooga, ninna waa darawalkayga, afarna waa staafkaygii. Maadaama argagixiso badan aanu dhib badan kala mudanay oo argagixisada aan u ahaa priority u ahaa oo target u ahaa, marnaba staff la-aan ma aanan ahaan karin. Saasaa marka madaxweynuhu igu sharfay inuu qayb ka mida staafkayga ii reebay. Afartii wiil baa ila joogay marka weerarkaa u dhacay. Ciidankana soo weerarana wuxuu ahaa ciidan boqolaal ah iyo gaadiid fara badan. Ilaahi subxaana wa tacaala baa arrintii latifay, khasaaro dhimasho ah halkaa kama dhicin. Kadibna ciidamadii saacado badan haddii ayna rasaaseeyeen oo dhib badan ay geysteen, dagaalku iska dhammaaday, hawshii halkaasay ku dhammaatay. Anigu marka go-aan baan qaatay inaan ka baxo magaalada Boosaaso. Si magaalada Boosaaso maadaama ay tahay caasimaddii ganacsiga Puntland, shacab badan ay joogaan, haddaanu ku dhex dagaalanno xukuumadda markaa jirta iyo aniga, ay dhici karto khasaaro fara badan inuu ka dhaco. Waxaan uga baxay deegaan ka fog markaa magaalada Boosaaso oo bariga magaalada Boosaaso ah. Halkaasaan muddo ku noolaa ilaa 9 bilood ah. Dadkaa deegaanka ah iyo waxaasaan u odayeyn jiray, wixii ka ba'sanaan la hagaajin jiray, horumarka deegaankan kala qayb qaadan jiray. Waxaa wax weyn oo lagu farxo ah inaan aniga oo markaa xukuumaddii markaa jirtay kala aragti ah oo dhibaatona dhex martay, inaan anigu noqday deegaankii bari oo magaalada Qandala ay ugu weyneyd oo ay Daacish qabsadeen inaan anigu ka xoreeyo, oo aan anigu tuuto gashaday oo dagaalkii anigu hogaamiyey Oo aan anigu Daacishtii ku laayay oo deegaankii ka qabtay oo aan ku xoreeyey oo aan ku soo dhoweeyey raggii aanu ku diriray magaalada Boosaaso gudaheedii, inaan ku soo dhoweeyey oo aanu safkii dagaalka aanu wada gallay. Markii aan ka soo noqday oo aan Boosaaso imina, Daacishtu waatay Hotel Village igu soo weerartay, iyagoo markaa qorshahoodu uu ahaa nimankan aan xilka hayn oo haddana deegaanadii aa qabsateen idinka saaro, idinla dagaal, waa in aad ka aargoosataan. Waatay staafkii iga laayeen, dhibaato badan ay halkaa iigu geysteen. Hawshaas marka waa ka heshiinay madaxweynihii Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Hadduu haddeer halka iga maqlayana waa salaamaya madaxweynahayga. Waxay kusoo dhammaatay, waxaa weeye war xunow laguwaa. Hawshaasi waa ay dhammaatay, wayse cafinay, khaladkii dhacay waa ka gudubnay. Ciidamadii markaa aniga ila socday oo ka gadooday dhibaatadii dhacday iyo siday wax u dhaceenna, maanta waxay ka mid yihiin ciidamada Puntland ugu miisaanka badan, iyaga iyo gaadiidkoodii iyo hubkoodii ciidamada dowladda Puntland bay ka mid yihiin, waana raggii xoreeyey deegaanadii Daacishtu qabsatay, Qandala iyo eriyadeedii ah. Marka halkaa waxaan ugu yaro dheeraaday, faham khaldan baa mararka qaarkood laga bixiyaa oo ah in Gallan markii xilka laga qaaday caro uu ka carooday xilka qaadista in ay ku timi. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo in xilka layga qaado madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas heshiis baan ku ahayn, anaana ku qanacsanaa, maxaa yeelay teeramkii ka horreeyaan joogay, kiisii baan qayb badan oo ka mida joogay. Anaa u arkeeyey in ay ku qurux badan tahay maadaamaan meel soo gaarsiiyey inay cid kale ay timaado oo ay hawshaa dhammaystirto. Marka waxay iga ahayd caddayn halkaa. Marka waxaan rabaa inaan ugu noqdo, ma jirto cid inta ay dhibaato geysato ama ummad dhibaatayso lagu abaalmariyo dhibaatada ay geysato, ma jirto, mana qabo, aragti saxanna ma ah. Laakiin xog khaldan oo baxday, Soomaalida waxay tiraahdaa been fakatay runi ma gaadho, laakiin waxaan rabnaa inay tiriiba kan inay runtu intay gaadho inay dhaafto. Waan doonan. Aad ba umahadsantahay.
Waraysigeena waa inoo dhammaaday. Xilliyada wasiir Galan uu firaaqda yahay muxuu ku mashquulaa?
Wallahi waa su-aal aada muhiim u ah. Aniga waxaan waktiga aan firaaqa helo waxa aan jeclahay in hadday tahay xilli ku habboonoo markaa sporti aan samayn karo ama aan jimicsi samayn karo ama aan kubad ciyaari karo, ama aad baan u jeclahay inaan uga faa'iidaysto. Haddii uu yahay waktigaas wakti aan ku habboonayn ama uu yahay xilli aysan markaas suuragal ahayn in exercise iyo la aado, sport in la aado, waxaan jecelahay inaan wax akhriyo oo aan markaa ka faa'iidaysto, ama akhrin ha noqoto diini ah ama ha noqoto arrin dhinaca kale oo maadiga ah ku saabsan.
Fariinta ugu dambeysa u diraysid shacabka wasiirka u tahay ama dadweynaha Puntland maxay tahay?
Waa hal arrin. Mar walba oo aan waraysi bixiyana waa diraa fariinta. Waxa ay tahay maslaxadda Puntland waxa ay ku jirtaa midnimada Puntland. Meel kasta oo ay joogaan shacabweynaha reer Puntland, shacab iyo xukuumad, fariinta aan diray waxay tahay midnimadeenna iyo isku xirnaanshaheenna dad badan bay dhibaysaa, cadow badan bay dhibaysaa. Yaan laga faa'iidaysan, yaan la sababin khilaaf aan meesha ku jirin in la abuuro, kadibna ay ka dhalato in uu yimaado isku dhacyo inuu yimaado. Waad ogtihiin maantay nimanka la yidhaahdo argagixisada Soomaaliya waxaa ka socda abaabul deegaano Soomaaliya ka mida ay dadku iyagu abaabulan yihiin argagixisada sidii ay isaga saari lahaayeen. Markay soo kartay oo ay arkeen inaysan dhammaanayn dhibaatadii ku hayso, inay iyagu maanta abaabulan yihiin oo deegaanadoodii intay is ururiyeen ay dagaalamayaan. Shacabka reer Puntland waxaa laga rabaa waxay haystaan waxaysan haysan deegaanadaas, oo ah xukuumad u diyaarsan argagixisada inay ka difaacdo, xukuumad u diyaarisay ciidan qalabaysan oo u tababaran oo ku filan cadowga. Annagu ma odhanayno maantay sida qabaa'ilkaasi isu ururiyeen isu ururiya oo argagixisada la dagaalama. Maanta waxaanu haysanaa ciidan u tababaran, u diyaarsan. Waxaanu ka rabnaa taageero, inay garab istaagaan, ku taageeraan, dhinac istaagaan. Fariintaas jaanibkeeda kale oo aan dirayo waxaa weeye arrinta qof iyo cod. Maslaxad guud baa ku jirta, horumar baa ku jira. Dowladihii isticmaalay maanta waa dowladaha adduunka ugu horumarsan. Waxaan rabnaa arrintaas Danley iyagu masaarixdooda aysan ku jirin oo raba meel soke inay ka ugaartaan ama ka kalluumaystaan, yaysan bulshada hor istaagin, wadanahooda caamka aysan ka hor istaagin. Waxaa inoo ballana qof iyo cod iyo Puntland sidii ay tusaale ugu ahayd hooyada federaalkana loogu magacaabo, inaynu mar labaad hooye u noqono democratizationka oo ay Puntland Soomaalida kale iyada ay ku dayato. Aad baa umahadsan.
Arrinta ugu dambeysa aad u dirayso Somaliland maxay tahay?
Somaliland waxaan odhan karaa wax hadeer annaga fariimo inaanu isu diraaho naga dhexeeya ma jiraan. Dhul iyo dad reer Puntland ah bay si gardarro ah Somaliland ku joogtaa, wayna og tahay iyaduna, dadka ay la joogaanna way ogyihiin inay gardarro ay ku joogaan. Wax badan baanu anagu xeerinay, wax badan baanu masaalix iyo wanaag iyo uturid aanu dadka iyo deegaanka u turayna aanu ku xeerinay. Waxaan rabnaa Somaliland waxaa weeye inay iyana ay dareento arrinta ay gacanta kula jirto iyo deegaanada ay joogaan iyo ummadda tan ay qasabka ku dul joogaan inaysan ahayn wax sii socon kara, inaysan ahayn masaalix iyo danana aysan ugu jirin, ninnana aan xoog lagu haysan karin dadkiisa iyo deegaankiisa aan lagu haysan karin. Waxaan rabnaa marka waxaa ummadda u adeegaya, masaalixda u adeegaya in laga wada shaqeeyo. Somaliland dhul iyo dad Somaliland ku abtirsadaa jira oo Somalilander ah oo Ilaahay subxana wa tacaala deegaankaas uu ku abuuray, inay iimaansadaan intii ay xaqa ulahaayeen. Waxaa xadgudubka ahna waxaan odhanaynaa inay ka waantoobaan. Way fariintaan u direen. Aad baa umahadsan.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aan la lahayn wasiirka amniga dowladda Puntland, Cabdisamad Gallan. Intaynu kulmi doonno waraysi noocaan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.